Burburkii ka bacdi waxaan imi laba jeer hadda ka hor. Mar waxaan ku imi caleemasaarkii Cabdiweli Cali Gaas, mar labaadkiina waxaan ka mid ahaa socdaalkii nabadda ee Farmaajo, mar saddexaadkiina waxaan ku imi buug Hadimiyaha Gardhaamo layidhaha, gabdha walaashay dhashay oo reer Puntlandihii ay qoreen, naftooda, aabbahood iyo wixii iyaga qabsaday oo dhan ay ka qoreen.
Buuggaasi muxuu ka hadlayaa?
Buuggaasi wallaahi siday habluhu ii sheegeen, iyaga halgan soo maray intii aan dalku burburin ayay maaragtay Liibiya wax ku soo barteen. Madaxweyne Khadaafi ayaa martigeliyey oo uu ku ballamiyey madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf, sida ii sheegeen. Sheekada ku jirta oo dhanna nuxurkeedu halkaasay ku warwareegaysaa.
Maanta waxaad joogtaa golihii Baarlamaanka Puntland, isbeddel nooceeyaa kaaga muuqda oo xagga horumarada?
Horta haddaan ka soo bilaabo Puntland 88-kii oo intaan burbur ku dhicin laba aqaloo la dhex maray ahayd, maantana waxay tahay caasimad caasimadaha ugu waaweyn Soomaaliya, hadday tahay xagga dhiraynta, hadday tahay xagga huteelada, hadday tahay xagga dabaqyada, hadday tahay xagga shirkadaha, waa cajiib.
Barisamaadkii iyo dhallinyarnimadaadii fankii ma ku soo martay halkan?
Waan ku soo maray.
Waayo dabahayd riwaayadda ku jisheen?
Wallaahi dee way badnaayeen, laakiin waxa iiga badnayd imaka intii burburka imaashaheeda, waayo intay caasimadda noqotay waa intii burburka.